Maalmihii u dambeeyey colaado sokeeye oo u dhexeeya laba beelood oo walaala ah ay ku dhex martay deegaanka hoos yimaada gobolka Sool, islamarkaana lagu jiro waanwaan lagu dhex galayo labada beelood ee walaalaha ayaa haddaba waxaa xalay dagaal uu ku dhex maray labadii beelood ee walaalaha ahaa, islamarkaana waanwaantooda lagu dhex jiray deegaanka Adhi Caddeeye, islamarkaana hoos yimaada gobolka Sool. Haddaba si aanu wax uga ogaano xaaladda guud ee gobolka Sool, waxaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay suxufi Maxamed Maxamuud Cawil Kawte, islamarkaana ah suxufi madax bannaan oo ku sugan degmada Xudun. Ugu horey waan ku soo dhaweynayaa suxufi, ku soo dhowow Bulsha TV. Waxaad nooga warantaa xaaladda guud ee deegaanka gobolka Sool iyo nawaaxigeeda.
Aad baan idin salaamaya, Abaadir TV iyo shacabka dhegeysanaya. Degmada Adhi Cadeeye oo hoos timaada magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, una jirto 30 kilomitir ilaa kala dhanka waqooyi, ayaa shalay abaaro 5-tii meelahaas waxaa ka qarxay dagaal u dhexeeya laba beelood oo walaalaa oo halkaa wada degi jiray. Dagaalkaas wuxuu socday muddo saacad ah. Marka waxaa ku dhintay saddex qof, saddexna way ku dhaawacantay, isugu jira rag iyo dumar.
Waxaad ka warantaa suxufi dagaalkaas galabnimadii mar haddaa uu bilaabmay, goormada ayuu dhammaaday?
Dagaalkaas wuxuu socday muddo adigu meelaha saacad meelahaas socday. Marka labada beeloodba waxay ku dhex dagaalamayeen magaalada dhexdeeda. Marka halka waxaa ka dhashay khasaaraha noocaasa.
Marka iminka see tahay xaaladda guud ee gobolka iyo degmada Adhi Caddeeye?
Xaaladda guud ee deegaankaas Adhi Caddeeyo hadeerto waa xasiloon tahay oo waa degan tahay. Waxaa halkaa soo gaaray ciidamo ka amar qaata Jamhuuriyadda Somaliland kuxaligaas wareegayay deegaankaas. Sidoo kale ciidamadii maleeshiyaadkii ku dagaalamayay beelaha halkaas iyana waxay dhoobeen ciidamay dhoobeen aagaas. Marka hadeerto xaaladdu way degan tahay oo jawigu sidii hore ugu dhaama wararkaan ka helayno.
Maxaa sababay dagaalkan u dhexeeya labada beelood islamarkaana uu ku dhex maray?
Dagaalkan waxaa sababaya oo ka dambeeya aana udhexaysa labada beelood ee halkaa ku dagaalamaya oo sanadihii u dambeysay soo jiitamaysay oo loo caan waayey.
Ma jiraan wax waanwaan nabadeed oo lagaga jiro iminka deegaankaas iyo guud ahaanba gobolka Sool?
Waxaa jira waanwaan baa jirta. Ismada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn muddooyinkii u dambeeyey waxay ku howlanaayeen beelo walaalaha isleynayay muddooyinka gobolada Sool iyo Sanaag. Iyana iminka haatana waxay u tafaxayteen barnaamijka inay ka qayb qaataan ilaa saaka ilaa xalay. Marka waanwaan baa socota oo wanaagsan la doonaya in halka nabad lagu soo xasiliyo beelaha walaalaha ee halkaa ku dagaalamaya. Sidoo kale ciidamadii ayaa halkaa lakala dhex dhigay oo ku sugan si ay u dumiyeen colaadda halkaa ka hulaaqaysa.
Dadka badankoodu degmada Adhi Caddeeye ee hadda dagaalku ka socdaa si fiican uma garanayaan. Degmadaasi xageebay hilaadii dhacdaa, maxay sacaan ku tahay?
Degmadaasi waxay 30 kilomitr u jirtaa dhanka waqooyi magaalada xarunta Laascaanood, oo waa deegaanka hoos yimaada magaalada Laascaanood. Waxayna caan ku tahay waxa markaa wadda halbowle ah oo isku xidha gobolka Togdheer iyo gobolka Sool. Inta badan deegaanada hoos yimaada magaalada Laascaanood waa wadada halbowlaha u ah ay dadku maraan iyo socodka gaadiidka.
Ugu dambayntii suxufi, sidee bay u arkaan dadyooga ku dhaqan gobolka Sool iyo deegaanada ay dagaaladaasi kusoo noqnoqdeen?
Dadka deegaanka ku dhaqan gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn dagaalkaas, weliba gaar ahaan gobolka Sool, ma soo dhaweyn mana soo dhaweyn doonaan. Waxayna u arkaan xaalad khaldan oo dad walaalaha oo shaytaan ka dhex shaqeynayo oo madaxa isu gelinayo. Marka waa dad saameyn saasan aan kuma yeelan oo xasiloonidii caadiga usoo noqotay ilaa xalay ilaa saaka.
Waa Maxamuud Ismaaciil Maaweel, Maxamuud Abaadir, Bulsha TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin.
Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.